Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay qabatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka TPLF, qaar kalena ay dileen. Dagaalka u dhexeeyey Suudaan iyo dalka Etoobiya oo hadda galay marxalad kale kadib markii ay maleeshiyada Xabashidu ay laba goor shalay soo weerareen ciidamadii haystay dhulka laga qabsaday muddo hore maleeshiyada Xabashida ee Alfashaqa. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay dib u celiyeen, qabteenna qaar ka mida kuwiis weerarka soo qaaday. Warar kale ayaa sheegay in ciidamo badan ay ka soo gudbeen xadka dhinaca Eritrea oo ay soo galeen xaggan iyo Tigreega, kadibna ay ciidanka Tigreegu ay u galeen dhexda, halkaasi oo dagaal xun ku dhex maray TPLF iyo Eritrea. Abiy Axmed oo sheegay in 28-ka bisha November uu dagaalku dhammaaday, isagoo markii horena sheegay markay dagaalka bilaabeen inuu yahay howlgal gaaban oo soconaya muddo gaaban, laguna soo celin doono sharciga iyo kala dambeynta. Laakiin hadda waxay maraysaa 2 bilood iyo 4 maalmood ayuu dagaalka socdaa, welina meelo badan oo ka mid ah keliga Tigreega ayaa dagaalla ka socdaan. Ciidamadii Tigreega oo aan ilaa iyo hadda madaxdii ugu sarreysay lasoo qabanin, 250,000 oo ciidana oo Tigreegu lahaayeen oo hawdka ku jiro dagaalamaya, qaar kale oo TPLF ah oo ciidamo ahaa oo ka gudbay xadka oo galay dhinaca Suudaan. Suudaan oo sheegtay inay caddeeyeen 40 dagaalayahaniinta TPLF inay soo galeen oo qaxootinimo weydiisteen. Arrimahaasi iyo arrimo kaleeto iyo xaaladii ugu dambeeyey dalka Etoobiya ayaanu ka wareysanaynaa Axmed Xasan oo ah bara macalin, falanqeeyana siyaasadda Geeska Afrika iyo tan Bariga Dhexaba. Axmed Xasan, welcome, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Injineere, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, injineere.
Calaykum salaam waraxmatullah. Axmed, bal waxaad warbixin naga siisaa sheegashada ay dowladda Etoobiya ama ciidanka Etoobiya ay hadda sheegteen in ciidamo ama saraakiil sare oo ka tirsan maamulka TPLF ama jabhadda TPLF qaarna la dilay, qaarna la qabtay, oo odaygii ugu weynaa ee aasaasayaasha ka mid ahaa TPLF ay qabteen iyo dhowr kornayl iyo saraakiil sarsare ay qabteen. Ilaa iyo haddana TPLF wax caddayna iyo maaragtay xaqiijin in laga qabto ciidanka ama laga dilay mayna soo saarin. Bal warbixin naga sida wax u dhaceen, dagaalkaas xaguu ka dhacay? Ciidanka TPLF ma weli dagaalkii miyay ku jiraan? Xaaladdu halkay maraysaa hadda?
Injineere, waa mahadsan tahay adiga iyo Tilmaan TV iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Arrintan TPLF waa og tahay xaaladeedu xilligay bilaabatay iyo hadda intay marayso, labadii bilood ba hadda sii dhammaanaya. Xaaladuna waxaad moodaa weli fari kama qodna oo weli wax la yani lasoo bandhigay oo laleeyahay wakaa hebel baa soo qabanay oo hadlaya saraakiishii TPLF ma jirto. Maalinba waxaa laleeyahay qayb baan qabadanay hadda, laakiin waxay sheegayaan inay qabteen aasayaashii TPLF ragga ugu weynaa, waana dadka la dhaho waa tiirdhaxaadka ragga hadda waxa ka nool waa ninka ugu weyn baa la yidhahdaa Sebhat Nega la yidhahdaa. Waxaana la sheegay mar hore inuu baashiinisto noqdo, iska tegey baa shaqada uu ka fadhiistay. Waxaa kaloo la soo saaray saddex cornayl, laakiin haba sheegteen ciidamada Etoobiya, ha sheegteen waxbaanu qabanay, laakiin wax si rayilaa weli ay soo bandhigeen saraakiishii TPLF oo maalin kastaba ay leeyihin intaasaan qabanay ma jiro. Laakiin waxaa run ah oo aan indhaha laga qarsan karin inuu dagaalku socdo, dagaalkuna isu bedelay jamhad oo buuraleyda la isku haysto oo maalin baa ku rogtay adigu rigo ay tahay. Wadan waa laga yaabaa dowladda iyo ciidamadeedu inay magaalooyinka waaweyn ay joogaan, laakiin degmooyinkii iyo dhulkii duurka ahaa iyo dhulkii beeraleyda ahaa oo dhan waxaa gacanta ku haya TPLF-ta gacanta ku haysa maleeshiyadoodii. Weli laynama tusin ciidamo maleeshiya intii lasoo qabtay ama isa soo dhiibay oo la wareysanayo oo intaasoo xadada ama saraakiil la wareysanayo oo ama iyagoo nool ama iyagoo meyda lasoo qabto lale wakaa weli laynama tusin. Laakiin waxyaaba
Wada hadalka waay wada goon haye.
Marka wax badan oo propaganda ana way jiraan. Dhulkana midda kale waad ogtahay waa dhul hawda, waa dhul kaymo ah, waa dhul buuraley ah, waa dhul godada. Nimankana dhulka waa yaqaanaan, sida loogu dagaalamay yaqaanaan. TPLF-tu waa dhulka weligood dhergigii ogeyd diyaaradihiisa, awoodiisa ciidan, waa dhulkay kala dagaalami jireen intaasoo sano, ugu yaraan at least lagu qiyaaso 30 sano inay ka dagaalamayeen. Marka hadda oo dhulkiina ay dhalinyaradoodii iyo beeraladoodii iyo dadkoodii ay iswataan, sida looga saaraa waa adag tahay.
Marka wax badan oo waxaa laga yaabaa xayeysiina oo shacabka Etoobiya, maadaama dagaalkani siduu ku bilowday iyo si halku marayo aan yani ayna filaynin, shacabka Etoobiya inay u arkaan in dagaal lagu degdegay uu yahay oo ay fiicneyd in xal kale loo raadiyo. Oo xataa kuleeyihin saraakiisha ciidamada ee joogaan, waxay kuleeyihiin waxaa fiicneyd xal kale in loo raadiyo. Hadda Bayle, ninka Bayle la yidhaahdo ee taliyaha ciidamada waqooyiga haystaayey, aad buu dagaalkan yuu uga qomameeyey oo shiri maanan filaynin dagaalkani inay Eritrea soo gelayso. Wuxuu sheegay dagaalkani in khalad ay ahayd buu yidhi in la galo, khalad bay ahayd buu yidhi in Eritreyana haddana ay soo gasho. Eritrea wuxuu yidhi si khaldan bay waddan kusoo gashay, dhulkana way billiqaysatay, dadkiina way laysay, si xun oo xun ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi welina inta ciidamada Eritrea waddanka joogaan Etoobiya xor ma aha buu yidhi. Dad badan oo sare oo saraakiila oo ciidamada ayaa fikirkaa qaba inuu yahay dagaalkani dagaal lagu khaldamay oo qaab kale in loola wareego ay ahayd. Waxay aaminsan yihiin dagaalkani inay Etoobiya gelisay Eritrea ay gelisay. Ciidamada markaad dhegaysato hadalladooda iyo qaabka u hadlayaan iyo nooca hadda markaad eegtid axmaarkii oo kii xisbiga SDPI laga qaaday ee markii hore ahaan jiray xisbigii la dhihi jiray Ginbot 7, haddaan markii dambe la kansalay, ninkii u hadlay maalinka dhaweyta wuxuu yidhi dagaalkani wuxuu ahaa buu yidhi dagaal Etoobiya la geliyey, dagaal wuxuu ahaa aan la qorshayn, dagaal wuxuu ahaa aan laga baaradegin, dagaal wuxuu ahaa buu yidhi Etoobiya awoodeedii dhaqaale, sumcadeedii, qowmiyadeedii, shacabnimadeedii lagu burburiyey buu ahaa buu yidhi dagaalka TPLF. Dagaalkan wuxuu horseeday buu yidhi kala nacayb iyo kala fogaansho qowmiyadii Etoobiya iyo burburka Etoobiya ayuu dagaalkaa horseeday buu yidhi. Waxayna aaminsan yihiin dadka waxgaradka u ah, ama ciidamada ha ahaadeen ama dadka kale caadiga ha ahaadeen ee wax garanaya ha ahaadeen ama dibadaha joogeen gudaha joogeen, siiba saraakiisha ciidamada xataa dagaalkan waqooyiga hogaaminaysa, in dagaalkani uu ahaa dagaal la rabay awoodda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya lagu kala fogeeyo, dagaalkana ay ka dambeysay Eritrea gelitaanka Etoobiya iyo maskaxda Abay uu ku galay dagaalkano inuu Isaias Afwerki ka dambeeyey ayay u arkaan dadka oo ciidamada barkood ee ragga hogaaminaya iyo rag badan iyo dad badan oo Etoobiya ay shacabka Etoobiya wax ka dhegaystaan, waxay u arkaan dagaalkan inuu ahaa dagaal Eritrea ay ka dambeysay.
Okay, waxaan la soconnaa in 3 wiig ka hor markii uu yimid Afaweerkii magaalada Addis Ababa uu shirar la galay, 2-3 maalmood uu booqasho ku joogay magaalada Addis Ababa oo ay Abiy Axmed kulmeen. Markaasi kadib 3 wiig kadib in dagaalka la qaaday. Marka faa'iidada ugu jirta in Etoobiya dagaal gasho oo muxuu ahaa Eritrean ay soo gasho dalka Eritrea waa maxay? Faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Eritreyada wax badan baa ugu jira. Eritrea waxay aaminsan yihiin in quwadda Etoobiya iyo dhaqaalaha Etoobiya oo jabaayay oo burburaayay inay ayaga awoodooda iyo qiimoontooda ay yihiin. Waxay kaloo ay aaminsan yihiin Eritrea waxaa halkaa dhigay inay ahayd xukuumaddii TPLF ee Tigreega hogaaminayay. Marka colaadii TPLF kala dhexaysay iyo Tigreega xukuumaddii Meles Zenawi ayuu Isaas Afarqa ayuu qabaa, wuuna rabay mar inuu Etoobiya dhaqaalaheeda iyo ciidanimadeeda iyo booska ay kaga jirta Africa inuu burburiyo. Siyaas waa uu rabay, laakiin asagoon ciidan u adeegsanin buu maanta burburiyo, siyaasad buu burburiyo, Etoobiya isku burburiyey oo shacabka Etoobiya iyo ciidamadii Etoobiya ayuu asagu isku burburiyo, dhaqaalihii Etoobiya ayuu jilbaha dhulka ugu dhuftay. Taasaa ayada dadka ugu jirtaa. Wuu ogyahay siyaas waa naqanaa, waa dictator. Waad ogtahay waddankiisa, dhaqaalihiisa, shacabkiisa, waad ogtahay halkay marayaan nolosha shacabkiisa, waa ogtahay dadkiisa, waa ogtahay oo qaxaan meeshay ku dambeeyeen, intaasoo milyan baa dibadda waddanka uga baxday. Marka wuu rabaa nin qoyan baa la yidhi biyo kama biyo iska qoyaan iskama dhowro. Marka waxaa weeye nin asagu boosaneero dhex fadhiyo wuxuu rabaa boosaneeradan in lagula soo darmaduu rabaa. Marka asaga jaaniskiisa ahayd, wuuna helay jaaniskiisa, wuu helay. Ciidamadii Eritrea way galeen, biliqo xoog badan oo xoog badan ayay u geysteen dadka qaxootiga ah ee 90,000 lagu qiyaasay Tigreega ah bay laayeen. Waxay laayeen wax afduwan bay ka dhigteen, shacabkii Tigreegay laayeen. Shacab dadka qaxootiga Eritrea kasoo qaxay Tigreega joogay bay banna dileen, banna ay afduubeen, dhaqaalihii oo dhan bay furfurteen. Hadda waxaa la sheegayaa intaas oo kun oo maala aan la soo koobi karin ama dhaqaalaha Etoobiya dhibaato weyn ku ah Inay bilaqaysteen ayaa la sheegaya. Marka dan weyn ba ugu jirtaa burburka Etoobiya iyo dhaqaalaha Etoobiya oo burburiya, ciidamnimada Etoobiya, siyaasadda Etoobiya oo burtiya, qowmiyadaha Etoobiya oo kala shakiya iyo tafraaruqa iyo jilaaca Etoobiya, dan weyn ba ugu jirta Eritrea.
Abiy Axmed wuxuu sheegay in dagaalku dhammaaday 28-ka bishii November. Waxaanan ognahay inuu dagaalku weli socdo oo TPLF ay ku dhufo ka dhaqa ka wado. Hadda waxaa soo baxay eedeymo badan oo ninkan generaalka ciidamada haysta qaybta waqooyi oo Sayum miyaa la yidhaahdaa, wuxuu sheegay in ay maaragtay ciidamada Eritrea ay soo galeen dalka iyagoon la invite garaynin oo aan macsuumid ku gulan, iska soo galeen dalka, looting badan iyo xatooyo badanna ay geysteen.
Okay,
waxaa kaloo marka isna hadlay generaal commanderka booliiska Bahardar, Gondor, my sorry, Gondor. Wuxuu sheegay in dowladda Etoobiya ay muddo isu diyaarinaysa dagaal in lagu qaado kililka Tigreega. Abi Axmed wuxuu dadka u sheegay oo dhan waxay u muuqataa inay saraakiish iyo ciidamadii ay beeninayaan oo muxuu ahaa waxyaabo badan oo mugdiya soo baxayo. Marka ma la dhihi karaa Abi Axmed uu ku fashilmay dagaalkan? Hadduusan ku fashilmaysa, what's next? Maxaa xigi doonay kula tahay?
Firi, waxaa jirta arrin tidhaahda dagaal aad inaad ku guulaysanaysa aadan hubin ha gelin ayay dhahaan dadka ciidamada xagga u yarahaa maaragta dhunduleelaan. Dagaalkani Axmaaro oo Abbay dabada ka riixaysa iyo Isaas Afwarqe ayaa dagaalka ka dambeeyey. Ciidamada Etoobiya kamayna dambeynin, lugnan kuma lahayn, saraakiisha Etoobiya lagalama tashanin, dadka oo waxgalka ah ee Etoobiya lagama tashanin, dowladda Etoobiya ee uu laftiisa hogaamiya baarlamaankeeda waa ogtahay lagama tashanin. Arrintan waxay ahayd Isaias Afwerki iyo Axmaarada, inta Axmaarada ee Abbay ku xeeran oo ayagu aaminsanaa in dhul laga haysto, ayagu oo rabay dhulkoodaan inay qabsadaan, rabay Etoobiya inay awoodeeda oo lacifta ayagu ay wax ku noqon hayaan, ayagu Axmaarada inay wax ku noqonayaan aaminsanaa oo rabay meesha Tigreega awoodiisa inay ka baxdo oo booskaa buuxiyaan ayaa dagaalkan galay. Abayna dagaalkan dagaal uu qorsheeyo oo ama uu u dhigtay ma ahayn. Wuxuu sheegaya dagaalkan uu dhamaaday kalaan faaraq weye. Amnikan hay'adihii caalamiga ahaa iyo baaritaan laguma samayn, wuuna diiday in lagu sameeyo. Muxuu marka qarinayaa? Still weli dagaalka waa socdaa, weli hay'adihii caalami ma tegin, saxaafadii adduunka ma tegin, weli wax ka soo horreeya male, weli way sii hursan tahay. Marka waad og tahay inuu dhex fadhiyo oo ku jiro khaladaad weyn oos galay, inuu dhex fadhiyo oosan ka fiirsanin. Waad og tahay deegaamadii isku hayeen Eritrea way kasoo gudubtay Eritrea, Tigree bay bartanka u fadhidaa maanta. Ciidamadii Eritrea way dhulkii yay bilaqaysteen, hantidii shacabka bilaqaysteen, hantidii dowladday gurteen. Wuxuu yidhi sargaalka ciidamada haysta waqooyiga, wuxuu yidhi waa dhibaato, wuxuu yidhi dhibaataday u geysteen buuri Eritrea, ciidamadeeda ay u geysteen buuri gobolka Tigray ka geysteen buuri, waa tu Etoobiya ay ka qoomayn doonta buuri. Waxaa kaloo sheegay duqi magaalada ama guddoomiyaha gobolka Maqale, waad ogey, inuu yidhi dhibaato xun bay shacabka u geysteen, shacabkuna maalin kasta wayna weydiiyaan, waxay leeyihiin buuri waayo Eritriyaanku ay sidan u yeelayaan oo waddanka annaga sidan u gelayaan. Annaguna waxaan dhahnaa buuri dowladda dhexa ka jawaabaysaan dhahnaa buuri, taa annagu shaqo kuma limaa dhahnaa buuri. Marka waad fahmaysaa niyad xataa raggii maamulka ahaa ee Tigreega hadda la magacaabay niyad jab weyn ayay markay hadlayaan ayaa ka muuqda, ayna dareemaynin waxani inuu herka heerkaa gaadhay, mayna dareemaynin. Waa arkaysa maanta mudaharaadka adduunka ka dhaxaya ee inay xataa adduunyada oo dhan ay mudaharaad maanta ka mudaharaadayaan Tigreegii oo seexdeen, xataa weligood qof saa u mudaharaada lama arag. Yani waxay dareemeen waddankoodii waa la baabiyey, adduunka wuu arkaa sida gobolka Tigreega loo galay. Etoobiya maanta waxay maraysaa dhaqaalaheedii waa 0.00 bay maraysaa, waxaan weligeed adduunka dhicin bay maraysaa. Waa ogtahay ammaanka iyo wadamada burburka qarka u saaran kaalinta labaad bay 10-ka wadan ugu horeysa kaalinta labaad bay ka gashay. Waad ogtahay Soomaaliya iyo Yemen iyo Central Africa iyo ayayba kasii hooseysaaba. Waxaa ka koreeya oo bes ah oo kow ah Afghanistan, kaalinta labaad bay ku jirtaa. Marka waad fahmi kartaa, waa ogtahay hay'adda lacagta adduunka waxay ku sheegtay in dhaqaalihii Etoobiya uu jilbaha ku dhuftay. Etoobiya maalgashigeedu waxay ahaayeen maalgashi Hindiya uga yimid, maalgashigeedu waxaa maalgashi ayada dhexdeeda corruption haba jirin, laakiin ayada dhexdeeda qowmiyadaha dhexdoodu ay maalgashay, sida gobolkan hadda Gambeele la yidhahdo, gobolka Benishangul la yidhahdo, gobolka Axmaarada, gobolka Tigray, Oromiya. Dalkaasuu ahaa dhulkii maalgashi ku jiray. Waa warshadihii ugu waaweynaa ee gobolka Oromiya ka jiray waa la burburiyey. Waa ogtay dagaalka Oromo ka socda, OLF dagaalka weli wada.
Binishaank waa artaa, Gubis waa artaa, waxa ka socda waa artaa. Maalin kasta kuna waad ogtahay xataa Etoobiya inay qiran la'dahay dagaalka ayadii Suudaan u dhexaysa. Waa ogtahay Suudaan waxaa lagu qiyaasaa 50 kilomitr inay gudaha Etoobiya usoo gashay sida la sheegayo, oo dhulbeereedkii ay 30-ka sano haysteen. Maanta waxaan dhegeysanaya nin u hadlaayay xukuumadda Suudaan, wuxuu yidhi weligaana kama gorgortamayna kana nooban mayna buu yidhi, inaanu dib uga noqono dhulka annaga ma yeelayna buu yidhi. Waxaa kaloo ay sheegtay hadday buuxisa bay tiri maanta biyaha hadduu bixiyo bay tiri Etoobiya ay mar labaad qaybta wejiga labaad hadday taabato buu yidhi iyo wixii ka yimaada ayadaa mas-uulka. Marka Etoobiya waad aragtaa meeshay taallo, Etoobiya way ka hadli laadahay.
Okay, haddaynu hadda ugudubno dhinaca Suudaan iyo Etoobiya, waxaa aad looga cabsi qabaa in dagaal xoog leh u dhex maro dalka Suudaan iyo Etoobiya. Suudaan waxay sheegatay dhulkeeda inay qabsatay 100%, weerarana lagu soo qaaday oo maleeshiyadii Xabashidu ay weli samri la'yihiin oo weerartamayaan. Itoobiyana waxay u muuqataa inayna xilligan dagaal diyaar u ahayn. Ma kula tahay Etoobiya inay weerar ku qaadi doonto dhulka ay soo ceshan doonto? Dhulkanse sidee bay Xabashidu ku qabsadeen markii ugu horreysayba? Bal background information, siday Xabashidu dhulka ku tageen, maadaama Alfashaqa ay tahay dhul Suudaan ka tirsan, international lawga ama borderka xadka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ay dhinaca Suudaan tahay. Sidee bay maleeshiyada Xabashidu ku tageen halkaas oo ay buuraley dhulkii beeraleyda ahaa ee Suudaanta oga qabsadeen? Maxayse Suudaan 25 sano sugaysay oo dhulkeeda usoo ceshan weyday?
Injineer Axmed, horta waddankan 1995-tii xilliyadaas ayaa lagu qiyaasaa inay dhulka qabsadeen. Dhulkan waa Shafaqal Kubra la yidhahdaa, waxaa la yidhaha shafaqada weyn iyo shafaqada yar. Waxaa weye waa gobolkan Gadaarif bay ka tirsan tahay.
Waxay kor, Axmed, waxay kor cod ku qaad wax yar.
Magaalada dhulkan hadda ay qabsatay Suudaantu ay sheeganayso waxaa la qabsaday 1995-tii baa la qabsaday. Waa gobolkan Gadaarif oo kasoo bilowda ilaa Matama, dhankan kalena laga yidhahdo Gallaabaad oo ay xuduud ka leeyihiin Binishaangul, ilaa kor u wad ay ka leeyihiin Humera oo magaalada Karina xuduudda leh ee Alateria oo gobolka Nakasala intaas ka gala. Dhulkaasoo dhul beereed aad u weyna ayay Etoobiyaanku qabsadeen 95-tii. Waxayna ku qabsadeen Cumar Albashiir markii dagaalo badan oo xun ay kaga furmeen geesaha oo ay kaga furmeen dhankan Darfoor, ay kaga dhufeen dhankan Junuub, ay dagaalo badan oo waddanka la go'doomiyey, Cumar Albashiir la go'doomiyey, ayaa waxaa dhacday intii horta waxay isku yar dhaceen niman maleeshiyaada ayaa waxaa xaggii Etoobiya ay ka soo gudbay. Nimankaasa markaa halkaa ku dagaalameen iyo Suudaan. Markii dambena arrintii kale waxaa dhacday haddana Xusni Mubaarak ee shirkii Africa markuu tegey lagu eedeeyey, markii la weeraray isa lagu weeraray Suudaan ka dambeysay, xilligaasaa nimanka la qabsaday. Marka laba door laba dan midun doore u noqotay Suudaan in ay Etoobiya dagaal la gasho iyo inay Etoobiya dagaal la gelin, maadaama dhaqaalaheedii uu sii burburayay, jamaado badan lagu dhex furay, Cumar Bashiir adduunka laga godoomiyey, cunaqabatayn la saaray, dhulkii uu wadankii uu sixir bara ka dhacay, wadankii dhaqaale dare ka dhacay, shacabkii Suudaan uu kacdoon bilaabay, ay ceeshkii wixii ku qaaliyoobeen, dagaalkiina horta warshadihii wax soo saarka ahaa iyo dhulkii beeraha la beeri jiray ay u dhammaadeen, yacnaa qalab la'aan ay u baaba'een, ayay laba dara mid dooro noqotay. Sidaasuu Etoobiya dagaalkeedu ku diiday. Dhulkaa markii laga qabsaday jamaadihii baa soo galay oo Etoobiya ay caawinaysay. Jamaadihii markay galaan Etoobiya iyo ciidamadeedii baa ka daba yimid dhulkii jamaadaha Etoobiya baa qabsatayba. Dhulka markay qabsatay dhul beeraley ahayn, dadkii beeraley ahaa ee Suudaan way soo qaadeen, dadkii Xabashida u badnaa oo dhankan iyo gobolka Humeerana Tigreegi. Hadda dadkan Tigreega soo qaxay ee hadda Suudaan jooga waa dadkii Humeera iyo ilaa dhulkaa beeraleyda dadkii ka soo qaxay weeye ee Alitriyaanka ee la dejiyey, iyo dhankan hoose ee Gadaarif iyo ilaa Mutamana dadkii Axmaarada ahaa way qaxeen oo waxay u qaxeen ilaa gobolka Axmaarada ay dib ayagu ugu noqdeen oo deegaankooda. Laakiin gobolkan dhulkan Tigreegii yimid ee beeraleyda joogay ee Humeere joogay waa dadka qaxootiga ku ah Suudaan ku ah weeye. Marka xilligaasaa dhulkan la qabsaday, tabardarri iyo reer galbeedka cunaqabataynta saareen, halkaa wejiba u furaa. Eritrea iskumayna ficnayn waadaweed gobolkan Kasala ayaa laysku haysto, marmar ay dhibaato ka dhacdo niman jamaadaha kasoo geli jiray, dhankana iskumayna ficnayn Ethiopia. Marka waxay danta ku qasabtay dagaalka Etoobiya ay la gelayd inay joojiso, dhulkii doona laga qabsadeen, xilligaasaa laga qabsaday. Marka hadda chance bay haysataa Suudaantu, dhaqaale haystaan, dagaalkii jamaduhu waa ka istaageen, shacabkii Suudaan Iyo jamaadihii mucaaradka ahaa oo dhan waxay u jahaysteen dagaalkan Etoobiya iyo dhulkaa ka maqan in la soo rido. Dhulkoodina 100% way qabsadeen. Waana tan maanta ay ka hadlayaan, kuleeyihiin marra ma yeelayno inaan wax gorgortan iyo wax hadalaba aan ka gallaba dhulka annagaas. Waxaa kaloo ay sameeyeen, shalay waxaa joogay ninkii maaliyadda Maraykanka ugu sarreeyey ayaa joogay Suudaan. Marka dhaqaale dibadeed oo ilaa Carabay ka helayso, waad ogtahay Etoobiya maanta waxay marayso. Nimankii Imaaraadkii waa ka baxeen, Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi waa heshiiyeen. Suudaan iyo Masar waa ogtahay waa walaalo. Shalay Masar waxay ka qayb gashay shirkii oo Khaliijka ka qayb gashay, ayadaa afhayeeno ah. Suudaan iyo Imaaraadka hadda waa la isku soo jiidayaa, maadaama xilligii Qatar ay heshiiska ahaayeen Cumar Albashiir ay Imaaraadku ka go'een. Ciidamadii hadda diyaaradii Imaaraadku waa kala baxeen. Alitariya waxaa loo qabtay 20-ka bishan intaan la gaarin inay ciidamadeeda kala baxdo. Marka Etoobiya waa ogtahay jamaadihi dagaalada ka socda gudaheeda, ilaa Oromo, ilaa Benishangul, ilaa meel kasta ka socda waa ogtahay. Marka Etoobiya waxay taagan tahay burbur aad khatar u ah. Anu ma qabo Etoobiya intee bay sii jiri kartaa. Reer galbeedku waad ogtahay dhaqaalihii bay ka goosteen. Maraykanku waa kii 120-kii dhulka milyan ka goostay. Yurub waa tiyaduna 110-ka milyan ka goostay. Lacagta Etoobiya maanta waad ogtahay sixir bararka 100-kii dollar maanta Etoobiya dhexdeeda wuxuu ka marayaa 50 buu ka marayaa. Suuqa madowna ilaa wuxuu ka marayaa halkii dollar 60 bir buu ka marayaa. Ma Etoobiya hal sano gudaheed ayay Etoobiya jilbaha ku dhufatay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo ogtay qowmiyadda Etoobiya waa la kala shakiyey, qowmiyad dhaqaalaha Etoobiya wuxuu ahaa shacabka Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha Etoobiya isku furaan. Maanta waad ogtahay qowmiyad baa laysu beegsanaya. Axmaarida hantida ku lahayd Oromo ku lahayd waa la burburiyey, warshadoodii waa la burburiyey, dukaamadoodii waa la burburiyey, dhulkoodii waa la burburiyey, beeroodii waa la burburiyey. Kuwii ku lahaa Gambeella sidoo kale waa soo kaxan, kuwii Binishaan kule waa dadkii oo nool baa la gubaya, kuwii Tigreer kule Tigreer waad ogtahay awoodda u badan ee Addis Ababa iyo dhaqaalaha iyo maalka u badan ilaa Addis Ababa ilaa Oromo iyaga lahaa, waa ogtahay meesha marya. Marka Etoobiya way burburtay. Maalgashiga Itoobiyana 60% wuxuu ahaa shacabka Etoobiya ee isu gudbaayey ee isdhex deganaayeen. Maanta beerihii Etoobiya wax soo saarkii waa ogtahay dhulku galay, zero taagan yahay. Marka Etoobiya dab aan weli qarxin ayaa ku shidan Etoobiya.
Okay, marka dhinaca Oromadana iyadana kacdoonimo badan baa ka socda oo dhalinyaradii kheyradii waxaa sheegayaan wararku inay is-abaabul wadaan. Siyaasiyiintii Oromada sida Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba weli waa xidhan yihiin. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay qaban doonto doorasho 5-ta bisha Juun sanadkan hadda aan ku jirno ee 2021. Ma kula tahay doorashada inay qabanayso, maadaama dalkii dagaal ka dhex socdo, ilaa iyo 3 milyan oo ruuxna ay ka dhex qaxeen waddanka gudihiisa, 70,000 oo qaxooti ahna ay galeen dalka Suudaan, welina dagaal ka socdo Tigree? Ma kula tahay inay qaban doonaan 5 bilood gudahood ay ku qabanayaan doorasho, mise waa un shimbirayo heesa oo waxaa la rabaa in muxuu ahaa un dadka loo sheego doorasha la qabanaya? Say adiga kula muuqataa?
Wallahi ani waxay la muuqataa, Carabta waxay tiradaa alkalaam biduuni ficil maa yamshi. Marka ani waxaan u arkaa Etoobiya waa hadal ay rabto reer galbeedka inay ku calool duuliso ay wax kaga hesho inaan doorasho qabanayo, laakiin anigu intaas say ku gaari ba garan maayo. Doorashadu waa ogtahay Etoobiya waa boqol iyo intaasoo milyan. Dadka Etoobiya 90% waxay ku nool yihiin gacan iyo caawimaad bay ku nool yihiin 90% dadka Etoobiya. Etoobiya shaqa la'aan, dhalinyaradii shaqa la'aan, waxay dadkii waxay iibsadaan ma awoodi karaan maanta. Etoobiya qofka ugu mushaarka badani lacagtiisa 1000 ma gaadho bishii. Waa dadkan highland ku nool, maaha dadkeena Soomaalida iyo maaha, ma gaadho. Marka wax kasta samaasay ku marayaan one day canjeeradii waa ogtahay meesha ku marayso, waxa ku marayso. Marka anigu ma qabo dhaqaale intaa la eg oo doorasho ku qabato Etoobiya ma awoodi karto, laakiin waa laga yaabaa wax intay mulmuluqdo inay tiraahdo 5 sano haddana ay Obay uu sii yidhaahdo riyadaas uu ku riyoodo oo ah riyadii uu dhihi jiray anigaaba Etoobiya boqorkeedii ah. Waa laga yaabaa waxaas, laakiin aniga ma ii muuqato dhaqaale, iguma muuqato siyaasad, iguma muuqato dhan kastaba Etoobiya ay ku qabato doorasho ani iima muuqato. Wax kaloo yimaadana waan eegi doonaa de wixii taa 6 bilood waa waqti dheer wey, ama 7 bilood waa waqti dheer. Marka waan eegaynaa siday ku dambayso. Midda kale, Oromo waa ogtahay maanta Oromo waa meesha sarxa ugu badan ee qamandida uu ka soo baxo iyo Benishangul iyo ilaa Axmaarada intuu ka soo baxo wey. Maanta waa ogtahay waxa wax isu gudbaaya male. Waa ogtahay ururka OLF, waa ogtahay gudaha 60% dhulka Oromo asaga gudaha asaga haysta, magaalooyinka waaweyn mooyeen. Habeen iyo maalin dagaal baa ka socda Suudaan, dagaal baa kaga socda.
Tigree dagaal baa ka socda, qoomiyad dagaal baa ka socda. Ciidamada 100,000 kor u dhaafaya ama 200,000 xuduudda maanta Tigree jooga, dhaqaale intee leeg baa loo helayaa? Shidaal intee leeg baa loo helayaa? Ethiopia lacag adag ay wax kusoo iibsato ama shidaal kusoo iibsato ama hub kusoo iibsato ma helaysaa? Ma haysato Ethiopia lacag adag ay maanta wax kusoo gadato, ma haysato. Ethiopia waxa hadda ay ka hesho waa ogtahay, lacagteeda waxaa kabi jirtay lacagta dhaqaalaha ee adag ama Yurub ay ka hesho ama Maraykan ay ka hesho, wixii intii ma jiraan. Marka Ethiopia maxay wax kusoo gadan? Maxay cunto kusoo gadan? Maxay daawo kusoo gadan? Maxay shidaal kusoo gadan? Lacag adag ma hayso, lacagteedu way dhacday. Waa ogtahay bangiyada Ethiopia maanta hadaad u doonato 1000 bir ka badan kama heli kartid, waa faaro. Dhulkii waa waxaa la yidhi baasha nimankan dadka loo dhaqdaa la loleydu markii kala guurisa dabarada kala xadda. Ethiopia markii uu Tigray uu baxayay ayaa la kala urursaday, qolo kastaba waxay haystay gacanta ku urursatay, wixii ama ha lagu burburiyo ama ha ku burburteen oo way la kacday. Marka Ethiopia ima muuqato aniga dhaqaale ay doorasho ku qabatana inay haysta, aniga ima muuqato.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan oo warbixin naga siinaya xaaladda ugu dambeysa dalka Etoobiya, dagaal ka dhexeeya Tigray, Sudan, Eritrea iyo meelo kaleeto. Aad baan kaga mahadnaqayaa, Axmed, warbixinta waafigeedna siisay, aad baan kaga mahadnaqayaa.
Waad mahadsantahay, injineer, adaa mudan injineer. Dadka Soomaaliyeedna waan salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. Halkaad warbixinta kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qabana wiig kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waa TV-gaagii, fadlan ku xidhnow, gaadsii guruubyada iyo asxaabyada.